Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal idilhaantii meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2022. Qodobada barnaamijka saaka aan idinku haya waxaa ka mid ah madaxda shirka ka qayb gashay golaha wadatashiga qaran oo isku raacay in mudnaan gaara la siiyo wadahadalada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo kulan wadajira yeeshay waxaa loo qeybiyey miisaaniyadda 2022-ka. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo daah furay tartanka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sherbi. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka hadlay shir la sheegay inuu Ceerigaabo uga socdo beelaha Degasanaag iyo Highland. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan bulshada deegaanka Marjiiley ee gobolka Galgaduud oo ka cabanaya adeeg isgaarsiin la-aaneed oo ay bulshadu dhibaato ku qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad barnaamijka saaka ku maqli doontaan hadduu alla idmo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waagaag, waxaa shalay lasoo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Muqdishona lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda maamulada shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo wadahadalada Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo arrimo kale.
Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa Soomaali heshiis ah, ayaa ujeeddada ugu weynee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxileedka 2022-ka ilaa 2026-ka. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha wadatashiga qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay golaha wadatashiga qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu dul dhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo, goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hanaanka amniga qaranka sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xaliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadalada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hanaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hanaan garsoor madax bannaan, hufan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha.
Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan.
Hagaag, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa loo qeybiyey miisaaniyadda 2022-ka, sidoo ku faahfaahinaya wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ku saabsanaa qaybinta miisaaniyadda 2022-ka oo ay horey usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa si wadajira u shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kan Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada. Inkastoo waqtigii loogu talagalay kulanka uusan ku furmin, islamarkaana inta badan ay soo wada daaheen xildhibaanada baarlamaanka, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka goobjoog ahaa oo la hadlay warbaahinta Daljir waxay nasiib darro ku tilmaameen in fadhiga baarlamaanka loo balansanaa in xildhibaanada ay soo wada xaadiraan ay wada maqan yihiin, taasna ay sheegeen inaysan munaasab ahayn.
Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2022-ka oo ah maalin Axada, waxaa jira kulan wada jira oo ay leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasoo ajandihiisu ahaa in laga hadlo miisaaniyaddii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah iyadoo la taagan yahay 4 saac iyo badh in kooramkii la waayo, taasaa nasiib darro ah. Waxaan leeyahay mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, saaxiibayaal, si kasta oon ku soo gallay baarlamaankaba, maanta waxaan nahay mudanayaashii baarlamaanka. Waajibaadadii qaranka ee ina saarnaa mid ka mid ah oo ah miisaaniyadda ansixinteedii iyo ka shaqaynteedii maanta in laynoo qaybiyo, soo akhrino oon ka soo baaraan degna ayay ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ha loo soo degdego waajibaadka qaranka, hana la yimaado.
Runtii waxaan aad uga xumahay in golaha shacabka oo furmi lahaa 9-ka subaxnimo, weliba ay yimaadeen guddoonka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka, Mudane Cabdi Xaashi iyo Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Marka waxaa foolxumo inoo ah annagoo golaha shacabka matalayna ummadda Soomaaliyeed in aan ku mateli weyno golaha xilligii loogu talagalay aan imaan weyno. Waxaan rabaa inaan baaq dheer u diro walaalaha aan ka wada tirsannahay golaha inay ilaaliyaan wakhtiga, at least aan ka duwanaanno sida golayaasha hore uu ahaan jiray. Hadday ay ahaan jireen in 2 saac ama 3 saac la ballamiyo oo ay kowda soo xaadiraan, in annaga aan ka beddelno golaha wakhtigeedana aan ku nimaanno.
Saaka waxaan nimidnay 3 saac si aanu wejiga cusub iyo arrimaha daruuriga ee taagan aan uga hadalno. Se kooramkii nasiib darro muusan buuxsamin, maadaama ay maqan yihiin baarlamanka, ay ka maqan yihiin xubnihii xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka iyo golaha shacabka. Taasina ay tahay qalad weyn, maadaama marka lagu soo dooranayo aad lagu soo doortay inaad ummadda masiirkooda gacanta aad ku hayso, ina aad ka maqnaato maqnaashaha xaaladda taagan si looga gudbo. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada iyo sanatarada, masiir ummadeed baad haysaan. Waxaa halkan laydin keenay masiir ummadeed inaad gudbisaan, laydima keenin inaad xorriyadiina inaad markaa rabtaan ha maqnaataan, markaa rabtaan ha timaadaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamanka timaadaan.
Waxaa kaloo jira in beryahan dambe xoogaa aad fadhiyadii ugu dambeeyey, haddii aan tusaaleahaan ka soo qaado fadhigii ugu dambeeyey, in oo kooram la'aan uu ku qabsoomi waayey shirkan shirkii ka horreeyey ama fadhigan fadhigii ka horreeyey. Taasina waxaan u sababaynaynaa doorashada kadib xildhibaanada in ay dano micnaha arrimahooda gaarka ah ay markaasi safarro dibadaha ay iska aadeen. Marka haddana wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay howlahooda caadiga ahaa ay dib u bilaabi doonaan.
Kulanka oo inta badan ay soo wada xaadireen ayaa waxaa lasii gudagelay qaybinta miisaaniyadda oo loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey miisaaniyadda 2022-ka oo uu sheegay in waqti loogu talagalay kasoo daahday, islamarkaana ka dalbaday xubnaha labada aqal ee baarlamaanka inay meelmariyaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Guddoonka labada gole, labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, marwooyin iyo mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii, guddoomiyeyaal, sharaf weyniya maanta inaan miisaaniyaddii 2022 oo raagtay aan halkan idinku keeno oo aada nala lafagurtaan oo ugu dambeyntana sida ugu dhaqsiyaha badan noogu ansixisaan. Sida aad ka warqabtaan, miisaaniyadda sanadka bilowgiisa ayay bilaabantaa, sanadka aakhirkiisana way ku dhammaataa. Innaga financial yearkeenu waa January iyo December 31-keeda. Sidaa daraaddeed, caadadu siday tahay, waxaa baarlamaanka loo soo gudbiyaa miisaaniyadda bisha bilaha ugu dambeeya, October baa lasoo gudbiyaa, aakhirkeeda ayaa golaha wasiiradu soo gudbiyaan oo xildhibaanada u soo gudbiyaan golaha labada gole. Intaasoo bilood baa dabeetana laysla fadhiistaa, laysla lafaguraa, aakhirka sanadka ayaa la ansixiya. Now, siaad ogtihiin, sanadkiina dhaafay sanad aan fududayn ayuu dalkeenna u ahaa. Doorashooyin baa socday, xildhibaanadu waxay raadinayeen xildhibaannimadii, doorashooyin adag baa ina soo maray. Waktigii caadiga ahaa miisaaniyadda 2022 ama 2022 ayaa lasoo ansixiyey, in lasoo gudbiyana waa la isku dayey, waa ayse suurogeli weyday wada xildhibaanadii fadhiisan lahaaba aan markaa jirin.
Mahadsanid waa beri. Haatanna Qardho. Cabdiraxmaan Caydiid, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, ayaa shalay gelinkii dambe daafuray tartanka degmooyinka gobolka Karkaar ee deegaanka Sheerbi. Siciid Axmed Rakaawi ayaa warbixinta Qardho kasoo jeedinaya.
Waxaa daahfurka koobka kasoo qayb galay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamed Xayif, halkaasoo ay waanay dardaaran ugu bogaadiyeen dhalinyarada ka qaybgalaysa koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Shirbi.
Waxaa maanta farxad weyn oo inaan maanta kasoo qayb galna aniga oo wafdigeena maanta furitaanka ciyaarta gobolada, gaar ahaan magaalada madaxa Qardho. Waxaan rajaynaynaa inay ciyaarahan si wanaagsan noogu dhammaadaan. Waad ogtihiin waxbaa jiijiita baa jiray, laakiin hadda waa qurux badan tahay, waa la dhan yahay, guriga waa buuxaa, we call full house. Dhammaan waa ujeedaa, dhalinyarada way joogtaa. Marka waxaan rajaynaynaa ciyaar qurux badan oo wanaagsan. Waxaan si gaar uga mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka oo sida dadaal weyn geliyey in ciyaartan qabsoomto. Waxaan rajaynaynaa in ciyaarta si wanaagsan oo gobolada iyo degmooyin kale oo kasoo qayb galana aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay ku guulaysta. Waxa intii ka dambeeya waxa weeye, waxaan rajaynaynaa in sanadka sanadkiisa garoonka kale lagu ciyaari doono, insha Allah. Ya hadduu Ilaahay yidhaaho, waa ku dadaalay in arrintaa ka shaqayno. Iyo waxaa kaloo ku dari lahaa ciyaar fiican oo qurux badan. Soo dhowaada. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan wafdiga loo soo dhoweeyey. Xaqiiqada waxa waaye magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waa magaalo ka horreysaan imaado hadda intaan wasiirka ahay. Marka waxa weeye taariikhda ii gashay.
Barakaatu bacsalaan. Waxaa farxad inoo ah maanta inay halkan aynu ka bilaabayno tartankii degmooyinka ee gobolka Karkaar oo runtii la rabo inuu muddo hala ka socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si khayr inuu ku dhammeeyo, si nabadgelyo inuu ku dhammeeyo. Isboortigu waxa weeyaan waa isdhexgal dhalinyaro. Waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay in dhalinyaradu ay isku barato, in dhalinyaradu waxyaalaha xun ay kaga waantoodo sida mukhaadaraadka iyo meelaha tahriibta iyo waxaa. Marka insha Allah aad baa ugu faraxsanay galabta inay ciyaaro inoo bilaabmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Wasiirka, guddoomiyaha gobolka, xiriirka kubadda cagta heer Puntland, sboortiska, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Mudana wasiir, kusoo dhowow degmada Qardho oo hoyga ciyaaraha Puntland ah.
Maantay waxaa inoo bilaabmaya koobkii degmooyinka Puntland oo ka bilaabmaya magaalada gobolka Karkaar. Waxaan u joognaa furitaanka, xafladda furitaanka. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhowaada degmooyinka noo yimi oo martida ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta sboortiska oo gobolka u yimi inay ka qayb qaataan furitaanka koobkan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn waxaa galabta lagu furay koobka martigeliyaha tartanka ee degmada Qardho, deegaanka Bandarbeyla oo safar dheer usoo gashay inay ka qayb qaadato koobkan. Siciid Axmed Raka, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Rakaawi. Barnaamijku waa Saakii Dunida. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ismada Puntland, bedelayna aabihii Allah u naxariistay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, ayaa ka hadlay shir la sheegay inuu magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uga socda beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland. Waxa uu sheegay in shirkaasi uusan waxba kala socon, islamarkaasina uusan quseyn. Waxa uu tilmaamay inuu yahay shirkaasi mid Somaliland ay doonayso in ay ku kala disho beelaha dega goboladaasi. Isagoo ku sugan dalka Sweden ayuu khadka WhatsAppka igu warramay.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay adeer. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka dowlad goboleedka Puntland, una sheego inaanaan anigu waxba ka ogeyn bahwadaag Garaad Yuusuf anigu garaadka u ahay waxa ka socda Ceergaabo iyo qaabka la doonayo in looga bixiyo gacanta mas-uuliyadda deegaanka, in aanan waxba kala soconin oo odayaasha halkaa joogana ayna waxba igala soo socodsiin, degaankana aanay matelin. Marka waxaan doonayay kale inaan baaqaas u diro maamul goboleedka Puntland inay il gaara ku hayaan.
Waaya Garaad, adigu dalka waad ka maqan tahay siday ila tahay. Shirkaas Ceerigaabo ka socday beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland ayaa maamulka Somaliland u qabtay si ay iyadoo uga tashadaan. Wax xidhiira intuusan shirkaasi furmin ma lagula soo sameeyey?
May, cid la soo hadashay iyo cid aan la xiriiray toona ma jirto. Anigu markii horena dee Garaad Cabdullahi Cali Ciid oo aabbahay ahaa reer Puntland buu ahaa, isimadii Puntland wax ka dhisay buu ahaa. Dee Somaliland iyo xiriir saasa lama lahayn. Aniguna dee hadda waa cusbahay oo muddo 6 bilood baa haddeer baa kasoo wareegatay caleemasaarkaygii. Marka xiriir ba lama aan lahayn. Beeshii anigu aan garaadka u ahaana waxay ku noqotay xoogaa yar maaragta arrin yaroo cajiib ah oo yacni aan la sugaynin bay nagu noqotay. Markii hore waxaa la yidhi shir baa loo qabanayaa baa Warsangeli. Dee Warsangeli deegaano badan buu leeyahay oo ku shiri karo. Baran buu leeyahay, Dhaar buu leeyahay, Laasqoray buu leeyahay. Maxaa Cergaaba yaalla?
Waayahay.
Dad aan qorshe lahayn oo qorshe ay siyaasadooda aanay kasii fekerin. Waxa markii lagu talaabsan waa marka hore laga hadlayo, laga fekeraa ama laga shiraa, soo maaha? Waxaan bilaa qorshe ah.
Waayahay Garaad, haddii aad xog ka hayso Ceerigaabo waxa ka socda, maxaa lagugu macneeyey shirkaasi?
Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in dee tiqadii Warsangeli odayaasha laga helo oo kadibna la yidhaahdo Warsangeli baa halka ku shiray. Warsangeli ku shiray, Warsangeli isu yimi toona ma jirto.
Waayahay.
Soomaadan garan. Marka maamulka Puntland baana laga rabaa arrintaa inuu ka falceliyo oo madaxdu ay tagto gobolka oo baahiyaha ka jira, abaaraha ka jira, bilaan baa ka jirta. Hadda waxaan maqlayay in la booqbooqday, laakiin de in arrintaa laga sii xoojiyo, maaragtay, dadka cagta lagu hayo mar walba laga warhayo.
Waayahay, shirkaas Suldaan Cabdisalaam baa ku sugan Dhahar. Odayaal ku shirayna waxay sheegeen in marnaba shirkaasi aan la isku raacsanayn. Marka adigu waxaad qabtaa in shirkaasi aan marnaba la isku raacsanayn miya?
Saasaan qabaa, marnaba laiskuma raacsana. Qolada Dhahar iyo qolada Yube ka hadashay iyo qolyo kaloo badan oo dibadahan joogay iyo qolyo hadli doona inay hadlaana suurtagal tahay, ra'yigoodoo kale ayaan aniguna la qabaa. Cidina iskuma raacsana, wax laga shiraynaba ma aha.
Waayahay.
Wax laiska weydiiyana ma aha.
Waaya Garaad, ma la isdhihi karaa shirkaasi ujeedadiisu ugu weyn oo ay Somaliland usoo qaban qaabisay waa sidii loo kala qaybin lahaa beelaha gobolladaasi dega, soo maha?
Koley un dabcan saasay u eg tahay in dadka goboladan dega madaxa laisu geliyo, in macnaha amni darro dhacdo iyo wax kasii badanba.
Waayahay.
Anagu Puntland baa wax ku darsanay oo wax ka dhisanay oo maamul ahaan xitaa aanu xildhibaano ku leenahay, agaasimayaal ku leenahay, wasiirro ku leenahay. Annagu Somaliland waxba kuma lihin, xildhibaano kuma lihin, guurtida waxba kuma lihin, meelna wax kagama jirno, soo ma garan?
Waa gartay Garaad, marka Puntland doorkeedu muxuu yahay marka haddii beelihii goboladaasi deganaa Sanaag iyo Highland laleeyahay maamulka Somaliland bay kulan la qaateen, shir baa halkaasi ka furmay, maamulka Puntland oo inta badan maamulo gobolka Sanaag maxaa la quman xilligan?
De maamulka Puntland waxaa la quman amniga iyo kala dambeynta inuu ilaaliyo oo wixii yani fawdo iyo fadqalalo iyo shido keenaya uu dadka ka celiyo. Awalba way tegi jireen, wayna soo noqon jireen, waxa ku cusub anigu ma garanayo. Odayaasha marna xagga usii cayaacayeen, marna xagga usoo yaacayeen. Dadkana ma ogtahay, dadkana ma matalaan, de dadka ma matalaan, uma jeedo macnaha dadka isba way u yihiin oo ixtiraamka way leeyihiin, laakiin dee inay maaragtay ilaa xadkaas maamulka Puntland waxay tahay waddada u furan marka inay samayso inay dee adkayso ammaankeeda oo maaragtay xuduudaheeda iyo inaan lasoo xadgudbin oo dee weerar lagu soo qaadan degaankii sida Laascaanood oo kale aanay faraha uga bixin.
Waayahay, abaaraa ka jira qeybo ka mida gobolka Sanaag ee Puntland. Aragtidaada iyadoo abaaro jiraan ma kula tahay xilligan inaan loo baahnayn shir siyaasadeed ka furma deegaanka Ceerigaabo iyadoo abaaro ay jiraan? Soo looma baahnayn intii shir la gelayo siyaasadeed in abaaraha iyo dadka goboladaasi sidii wax loogu qaban lahaa in diiradda la saaro?
Ha, dabcan saasay la tahay. Waa waxa waxyaalahan inaan hadlo igu kalifo waxyaalahaasa ka mid ah dhaqaalihii la siiyey Somaliland oo World Bank iyo United Nationku ay ugu dhiibeen Sanaag baa waxaa lagu qabanayaa shirar siyaasadeed oo waxaa la doonayaa in macnaha dadkii abaaraha la rabay biyodhaanka iyo loogu sameeyo. Waxyaalaha dhibaatooyinka jiray ka mid tahay bulshada caalamka iyo hay-adaha United Nationka iyo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ba inay ogaato arrintaas inay tahay wax moogtahay cajiiba. Lacagtii lagugu dhiibay oo loogu talagalay ceelasha iyo arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo, haddaad tirahda degaan baan ku qabsanaya.
Ujeedka uu ka leeyahay aragtidaada, maadaama ismadii Puntland aa ka mid tahay, inuu shirkaasi maamulka Somaliland qabanqaabiyo maxay tahay?
Dee ujeedku ka leeyahay wax kale maaha, wuxuu ka leeyahay waxa weeye inuu yidhaahdo xuduuddii baanu soo xiraynaa oo dadkii kala gooyo, dadkii warsageligii iyo oo dadkii la afduubo oo ma og tahay ujeedo kale ma leh. Dadka degaanka degan, bulshada degaanka degan oo caadiga ah raalli kama aha arrintan. Wayna ogyihiin waxa lagu maamulayo oo lagu bixinayo dhaqaalahan iyo shirarkan iyo waxan inay tahay deeqihii la bixiyey ee wax kale cirka ka soo dhacay aanay ahayn.
Waayahay, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, adigoo aada u mahadsan, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Puntland iyo xukuumadda Puntland?
Puntland fariintaan u diraya waxa weeye, dowlad goboleedka Puntland waxaan u diraya, waxaan leeyahay dee ilaashada mas-uuliyaadkii laydiin dhiibto, shacabka gobolka Sanaag degan iyo Highland ay idiin dhiibteen ilaaliya oo amniga iyo kala dambeynta deegaankaas yaan lasoo faragelinin oo deegaankaas deegaankeenu naqaanay haynoo ahaado. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, Soomaali kala go'da annaga diyaar uma nihin. Soomaaliya midnimadeedaan ka shaqaynaynaa, waxaanu rabnaa Soomaaliya inay isku soo noqoto insha Allahu tacaala. Dee dadkan doonaya Soomaaliya inay kala gooyaan annagu raalli kama nihin, mana doonin.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayuu kaasi ahaa. Haatanna bulshada deegaanka Marjiiley ee gobolka Galgaduud ayaa ka cabanaya adeeg isgaarsiin la-aaneed oo ay bulshadu dhibaato ku qabtay. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan Caabudwaaq ka soo jeedinaya.
Miirjeeley qof kasta oo ku nool waxaa ku adag inuu helo adeeg isgaarsiineed ee ku hadalka ee shirkadda Hormuud iyo midka lacagta dhijitaalka la isugu diro ee loo yaqaano EVC Plus iyo internet. Deegaankan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 10,000 oo qoys ayaa marka ay lacagta EVC-ga loo yaqaano ay tuurayaan ku qasbanaadaa inay gacanta iyo moobilka kor u taagaan ama ay raadsadaan meel taaga si ay u helaan anteeno, maadaama shirkadda Hormuud aysan xarun ku lahayn deegaanka. Bulshada deegaanka ayaa sameeyey isu soo bax ay uga hadlayeen baahida isgaarsiineed ee ka haysata Hormuud oo muddo 10 sano ah codsi ay u dirayeen maamulka sare ee shirkadda aan weli wax ka qaban baahida ay qabaan bulshada deegaanka, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, shacabka Miirjeeley oo markii ugu horreysay codsi u diray shirkadda Somtel ayaa ka codsaday madaxda sare in deegaanka ay anteena ka hirgeliyaan. Mursal Xirsi Cabdi oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka deegaanka, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Oo isna ah madaxa waxbarashada deegaanka Mirjiley, dhallinyaro iyo odayaal ayaa sheegay in muddo 10 sano ah shirkadda Hormuud ay u dirayeen codsi ah wax ka qabashada baahida isgaarsiineed ee shacabku ay qabaan, waxaana sidoo kale ay codsi u direen shirkadda Somtel.
Bulshada halkan ku sugan oo carro badan oo deegaan badan ku nool oo ilaa 30 kilomitir isku jira waxay ku sugan yihiin ateena la'aan, ma helaan ateenada Hormuud adeeggii ay ugu qaybsanayd bulshada. Shirkadda Hormuud in badan oo aan iskaga daba laabannay oo aan cabasho midaan mid lamida u gudbinnay noogama aysan soo jawaabin. Shirkadaha kale oo ay u horraysa Somtel waxaan uga codsanaynaa inay arrinkaas bulshada ay siiyaan ateeno ay helaan si ay uga gudbaan shirkadda Hormuud baahida ay u qabeen.
Maanta sidaa wada arkaysaan, bulshada intaa la eg ee halkan iskugu soo baxday waxay u soo baxeen cabasho. Waxay ka cabanayaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, khaasatan shirkadda Hormuud. Sida la wada ogsoon yahay, dabayaaqada sannaddii ayay istaagtay lacagtii shilin Soomaaliga ee laga isticmaalahay gobollada dhexe. Waxaad garan kartaan bulsho intaa la eg, 10,000 oo deegaankan Mirjicley ku nool oo le danyar, miskiin, ganacsato, waxbarasho, caafimaad, inaysan maanta adeeg isgaarsiineed haysan. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta dalka, waxaad ku adeeganaysaan oo aad ka macaashaysaan waa hanti ummad Soomaaliyeed. Furaha 252 isticmaashaan oo Soomaaliya o dhan leedahay. Waa nasiib darro in ummad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed lagu dhibo helitaanka adeeggaas. Deegaankani adeeg free aad siin maysaan, way idinka ganacsanayaan. Bulshada intaa la eg maanta inay idinka baryayaan wax naga gata waxay tahay nasiib darro. Waxayd adinku inaa u timaadaan si qaasa shirkadda Hormuud muddo 10 sano ku dhow ayay dadka deegaankan u cabanayeen. Cabashadaasi mar kasta kormeeray keenaan, waxay yidhahaan waa mudantiin, meesha ugu horrayso mudan baatiin. Laakiin markay tagaan ay dad qaar waxay sheegaan waxaana sheegi karin, wax si hoosaa loola hadlaa oo kama soo jawaabaan. Maanta marka shirkadda Hormuud horta quus baan ka taagannahay. Waxaan codsi u diraynaa Somtel. Somtel waxaan leenahay ama Hormuud oo kala noqo ama ka fiicno.
Shirkadda Hormuud in aan dhowr jeer u cabannay, dhowrkii jeer ayada oo kormeer noo soo dirta oo in anteena naloo keeno ay gacmo kale noo diideen. Shirkadda Somtel hadda ka hor war nagama gaarin, laakiin codsiga ee galabta ayada ugu weyn waxaan rabnaa in ay si degdeg ah noogu keento anteeno. Hormuudna waa isaga daraynaa, inkastoon ku lugo'aynoon ognahay in ay iyaduna soo raacdo.
Hormood laba uun mid: inaan si deg deg ah taleefanadooda dhulka iska dhigno kana tala baxno, iyo inay codsiga iyaga wax ka soo qabato. Labadaas kelmadood mid baan ka dhowraynaa jawaab deg deg ah. Dhinaca Somtel, Somtel hadda ka hor mana aynan gaarsiin riboodkayaga. Waxaan ka codsanaynaa Somtel inay si deg deg ah deegaanka Miirjicley u soo gaarsiiso adeeggeeda, weliba aad u xawaaraha sarreeya oo aan isleennahay wuuba kaga horreeyaa dhinaca Hormood.
Hormuud anugu waxaan ka mid ahaa odayaalkii loo diray 2015-tii oo Bakaara loogu diray oo u tagay xarunteeda weyn yaan ka mid ahaa oo cabashada geeyo ruboodka laga qoray. Teeriya waagaas inta soo dirtay kormeer waa ka badan tahay 20 kormeer. Mar kasta waxay ku warbixiyaan waa keeneen adeegaan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka waxgata oo lagu tiriyo ganacsatada. Dadka in badan oo ka mid ah lacagta kuma tuuri karaan, ilaa lacag kaasha lama wato. Qofka hadda shay yar kaa gata, xabad shaambaa kaa gata, gacantiisa u taagtaagaya weynaya, wuxuu leeyahay bal markaan meel alteena la tago, cawada agteeda tago ama bahalkii tago, huursho agteed meelaha noogu sokaysa aa lacagta kusoo tuurhaya. Somtel waxaan ka codsanaynaa ama sidii Hormuud oo kale ha noqoto oo iska daweereejiskaas 10-ka sana ha wado, ama si degdega baahidaas uga soo jawaabto. Halkan qofka ganacsiga waa la yaqaanaa. Qofka markaadba wax ka diranayno Boosaaso kale, Muqdisho kale, qofka markaa shay u diranayso wuxuu ku leeyahay sabalka aan kuu soo gado soo tuur. Maxaan ku tuuraynaa marka? Waxayna danta nugu kallifaysaa inta wixii ka qaadno sawir oo tagsi qaadanno oo la tagno soona Cabudaaq, markaas kabacdi internetkana u tuureen ugu kalliftaa. Bal dhibkaas hadda maxaa anagu ku mutaysannay?
Hormuud in badan baa loo cabtay, ateenana kama hayno. Galabtana waa ku khatimaynaa, Somtelna galabtaan bilaabaynaa iyadana. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan helno.
Waxa wax lagu kala gataa waa isgaarsiin.
Waxaan sheegayaa meeshaan wax anteena inaysan lahayn. Dadku waxay samaynayaan gaariyaalay kiraysanayaan, baadiyahay u baxayaan, meelahaasay ku soo isticmaalayaan, meelaha adigu Cawdaaq oo kaleeto, Huursho kaleeto noogu dhow. Marka waxaan rabnaa Hormuud iyo Somtel in badan, inkastoo Hormuud aan u dacwoonnay aysan waxba noo qaban, waxaan rajaynaynaa labadooda si deg deg ay noogu soo gaaraan.
Dadka intaa leeg oo aad arkaysiin deegaankaas ku nool oo 10,000 oo qof gaaraya, maantay waxa ay ka cabanahayaan waa shirkadihii ku shaqaysanayay furaha Soomaaliya muddo 10 sanaa. Waxaan iska kaayadda wareejinaya shirkadda Hormuud. Hormuud waxaan leenahay waa kala dhammaanay sida noo muuqata, sababtoo ah 10kaas sanoay wax ka qaban lahayd cabashadayadu. Waxaan rabnaa marka shirkadda Somtel, markaan ka hor cabashadayadu ma gaarin. Hadda waxaan leenahay Somtel si degdega waa inay uga soo jawaabtaa baahida dadkaas. Annaga ka dhallinyaro ahaan maanta baahiyaha aan ku qabno waxaa ah dhallinyaradii wax baranaysay dalka dabaddiisa ama ha ka barata ama gudihiisa, maalin walba waxay u aadaan Cawdaaq oo noo jirta 35 kilomitir si ay jaamacadihii ula socdaan oo online wax ugu bartaan. Cadaado 47 kilomitir jirta. Waxaan u aadnaa oo kale Dhuusamareeb oo 52 kilomitir jirta. Marka waxaan rabnaa si degdega in cabashadana kaga jawaabo.
Gudoomiyaha deegaanka Marjeeley Yuusuf Maxamuud Aadan ayaa madaxda sare ee shirkadda Hormuud u sheegay in wax laga qabto baahida bulshadu ay codsanaysay muddo laga joogo 10 sano, waxaana dhinaca kale madaxda shirkadda Somtel uu ka codsaday in codsiga bulshadu aysan iyaguna ka dhaga adeegin oo deegaanka ay ka hirgeliyaan anteeno.
Cabasho Hormuud iyo codsi Somtel. Hormuud, sidaad og tihiinba, aaladda isgaarsiinta maanta hal qof oo keligiisoo ka maarmaa ma uu jiro. Miirjecleyna ma hayso. Sidaad ogtihiin, ilaa ma socoto lacagtii oo kaashkaad ma socoto meeshaan. Markii adeegaas isgaarsiinta ma hesho, waxa ay ka cabanahayaanna waa runtood. Meeshaan Miirjecley anteenooyin ku dhowo way jiraan, laakiin meel godahay ku jirta. Hormuud waxaan ka codsanaynaa, sidii bulshaduba u sheegtay, anigoo deegaanka dadkii matalaya ah oo maamulka u sarreeyey lafaheeda waan iska wareejin doonnaa insha Allah sida ay ku jirta haddaysan wax ka bedelin. Somtelna waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega dadkan wax ugu qabato.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid ayaa le. Haatanna waa warbixin uu Garowe inooga soo diray Xasan Baashi, kuna saabsan gabar magaalada Garowe ka furatay carwo alaabta lagu iibiyo oo iyadoo ay samaysay. Sidoo kalena waxay xarumo kale ku leedahay Maraykanka iyo Kenya.
Tan iyo burburkii dalkeenna waxaa burburay wax walba oo nolosha dadka Soomaaliyeed la xidhiirtay, waxaynuna noqonnay dad ku tiirsan waddamada dibadda. Shacabka Soomaaliyeed badankoodna waxay noqdeen kuwo ka niyad jabsan inay qabsan karaan ama samaysan karaan waxyaalaha dibadda looga keeno badankood. Saamiye Cabdirasaaq Cabdi waxay ka mid tahay dadka dhifka iyo naadirka ah ee raba in dadka Soomaaliyeed tusaan in wax walba la awoodi karo in la sameeyo, keliya ay kaa rabto isku day. Saamiya waxay Garowe ka furtay carwo waxyaalaha lagu gado badankood ay iyadu gacanteeda ku samayso.
Dukaankan cusub aan ka furnay Garowe, ila soco. Waxyaabaha aan ku gadno way tiro badan yihiin oo maaragtay wax yacni kooban ma ahan, waxyaabo badan baan ku gadnaa. Waxaa ka mid ah agabyada laysku qurxiyo, waxaa ka mid ah caraftii, waxaa ka mid ah maaragtay dharkii, waxaa ka mid ah wax kastoo ay dumar u baahnaayeen oo dhan. Anagoo uga faa'iideynayna gabdhaha wax kastay u baahan yihiin si ay nooga helaan. Haddii aan sii faahfaahiyo waxyaabaha aan ku gado, badanaa inta badan qaybna anaa sameeya, qaybna waxa weeye detailska qortaayo waa soo samaystaa, company baa ii sameeya. Sida ogtihiin wadanku waa kulul yahay oo waxyaabo badan maaragtay laguma samayn karo, way adag tahay because maadada ilaalinaysa iyo kulaylka wadanka iyo wax badan baa isdiidaya. Marka waxyaabaha aan macquulka ii ah waa ku sameeyey, waxyaabaha aan macquulka ii noqonayn waqtigan oo maaragtay sababo jira awgoodna waa soo samaystay oo waxaan usoo diyaariyey habkii oo loogu talagalay bulshadan iyo maaragtay skinkooda su isku qaabilo. Marka waxaanan maaragtay rabaa inaan idin kala sharsharaxo waxyaabahan ku hayno meesha. Sida hadda arkaysaan oo kale, hadda kareemkan oo kale waxa weeye waa normal faceka dadka ah baa marsada. Detailska qoranay, laakiin waa soo samaysanay, company baa noo sameeyey. Normal faceka yani dadka aanan ama haaraha lahayn ama madowga lahayn ama yani wax effectiga aan haysan, yani rabo inay isdhalaaliyaan baa isticmaala. Waxaa kaloo jira hadda kanoo kale Markaan idiin kala saaro waxyaabaha kambanigu ii sameeyey iyo waxyaabaha anagu aan sameynay baan rabaa inaan idiin kala sharaxo. Marka hadda sida kanoo kale, intaanoo kale, intaasoo kale waxaa noo sameeyay company. Hadda kanoo kale waxaan siinaa gabdhaha maaragtay wejiga, gabdhaha kanoo kale hadda waxaan siinaa gabdhaha maaragtay haaraha iyo maaragtay wejiga kuleh madmadowga iyo waxyaabahaasayto. Kanoo kale hadda waa serum, waa vitamin C. Waxay ka samaysan tahay sida u taqaanaan lemonta, liin macaanta u taqaanaan baa ka samaysan tahay. Haddana kale waa face wash, dadka dry skinka loogu talagalay. Waxyaaba face wash taanu kale hadda ayadana halkan inoo saaran, sorry, maana soo qaban, laakiin iyadana sidoo kale waa naloo sameeyey. Kan waxaa la dhahaa isagana sidoo kale clay mask, iyadana waa naloo sameeyey, laakiin detailska qoran. Waxyaabaha anigu hadda aan sameeyey waxyaabahana ka mid ah, sida hadda saliidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah scrubka lagu qubaysto, oo weliba markaan aad dalbanaynay iyo marka anigu aan kan diyaarinaynay aan ku cadad xirnay biyaha wadanka. Dadka saa ogtiin, biyaha waxa wadanka waxaa loo isticmaalaa saddex yacni biyood baa laga isticmaalaa: biyaha caadiga oo shablaanta ku jira, biyaha yacni ay u kala yaqaanaan dadku Alnaciim, Fardows bay u kala yaqaanaan, iyagana waa isticmaala, wiyeerna waa isticmaalaa, xareeduna marka inoo da'doo kale ayadana waa isticmaalaa. Marka dadku inta badan dee Alnaciim iyo Fardows cidna kuma qubaysan karto sida ogtihiin, ama cidnana ma isticmaali karto. So marka waxaa kusoo manage garan inuu qofkii wixiina isticmaalo uuna kuna dhibton biyaha uu wadanka ku helaya ama markaa guriga ugu jirana uu ku isticmaali karo bay iskugu jiraan. Tanoo kale saasoo kale u diyaarin iyo everything oo aan gadayno. Kan waa favoritekeyga aan jeclaa inaan sameeyo, waa strawberry scrub wey, wejigaan maaragtay baa loogu talagalay inaan la mariyo. So asagana anigaa sameynay. Kan hadda isaga waxa weye, isagana waa dib baa idinka tusi doonaa, waa testigii scrubka iyo saliiddii iyo intaas wey waxyaabaha meesha ku hayno. Wayna fara badan yihiin oo hadda kanoo kale sida waa sun cream, anagu ma samayno laakiin waa soo qaadanaa, wadanka Turkiga kala nimaanay. Sida ognahay yacni qoraxdu aad bay u kulushahay, dadka intooda badan ma fahansana maaragtay dhibaatada ay leedahay qoraxdu. So sidaas darteed weli maanaan soo samaysan oo detailskeedii waxeedii maanaan gudbisan, laakiin maadaama aan ognahay in baahi loo qabo, waxa aan rabnana de inaan gaarsiino ummadii quruxda iyo skinkooda iyo waxoodana aan ka fakarayno, waa u keena si aan horta marka hore u barno, because waqtiga kuu qaadanaysa. Horta kanoo kale hadda waa la fahmaya, way yaqaanaan, saliidoo kale way yaqaanaan, kareemkoo kale way yaqaanaan, laakiin tan in dadka inta badan ma isticmaalaan. So waxaa u keenay wax yar oo ay aan tastigiisa ay barno, kadibna markaa usoo samayno.
Carwadan alaabta taal oo dhan miyay Saamiya samaysaa? Waa tan iyadoo inoo sharaxaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta dhar inaa la sameeyey in kaba la sameeyo waa easy maahan, oo maaragtay laftirkeedu waxay u baahan tahay waxbarasho iyo deg iyo howl badan iyo maaragtay waxyaabo badan, laakiin dharkoo kale iyo maaragtay waa soo qaadanay oo maanaan samayn. Hadda warar xayeysiis badan oo naga baxay waxaa ku jira dadka su-aalaha dadka weydiinaya, dharka xataa ma ayagaa sameeyey? Dharka ma samayn karno, waa soo qaadanay sida dadka normalka caadiga ay usoo qaataan. Waxyaabahan oo kale waa waxaa samayn kartid ama baran kartid oo maaragtay aad ka adkaan kartid, laakiin dhar inaad samaysid ama inaad kaba samaysid waa wax qaadanaya waqti, waa wax u baahan shirkad, waa wax makiinada u baahan. Saa darteed mataqaanaa sida normal dadka caadiga carwooyin kale waa soo qaadanay waana gadnaa, laakiin waxyaabahan aan kuu sheegayo oo keliya aanagu samaynaa.
Waxay ka warramaysaa goorta ay bilowday samaynta agabyadan iyo waxa ku dhaliyey.
Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa markii maaragtay aa wadanka joogtid, waxaa laga yaabaa inaa lagu xasuusto ama wixii aa horey usii wadid ama marka aa samaysid aa sii wadid oo kale waa lagu xasuusanayaa. Laakiin sidaa ognahay 2016kii baan iyo 17kii dhammaadkeedii baan anigoo dee intaasna weli intaasna ka yar kana khibrad yar baan samayn jiray, baan soo bandhigay Gaalkacyo kale kusoo bandhigay, dadkoo dhan yacni detail waa soo gudbiyey, dad badan baan tusay. Marka waxyaaba badan waa baa iga maqnaay oo inaanan maaragtay waagaas kale waxaa samayn jiray face creamka iyo saabuunaha, si saabuunta loo sameeyay, waxyaabaha face washta samayn jiray, laakiin kareemyada iyo waxaasoo kale way igu adkaayeen. Sidaa darteed waxaan yacni doorbiday inaan wadanka banaankiisa uga baxo oo aan maaragtay khibradaas, maadaama aan arkay in wadanku inuu u baahan yahay wax shaqaynaysana ay tahay, oo dee qof Soomaaliya inuu wax maaragtay waxa la rabaa inaad riyadaada ka rumaysid waxaad jeceshahay. Maaragtay qof walba wax buu jecel yahay, qof baa wuxuu jecel yahay oo kale inuu sida maaragtay dareewal inuu ahaado, gaariga wado. So sidaa darteed baa waxaa u sameeyey inaan banaanka u baxo.
Dadka inta badan waa ilaaween marka inaa aan soo sameeyey, hore usoo bandhigay. Sidaa darteed marka maanta dib ugu soo noqday wadankii oo aan rabaa inaan khibradii aan soo weyneeyey oo weliba skin typeski waxyaaba badan aan soo bartay inaan soo bandhigo. Waxay igu dhalatay horta aniga markaan yaraa baan aad waxa u jeclaan jiray. Qof walba wax buu jecel yahay ama qof walba wuxuu jecel yahay maaragtay waxyaabaha maaragtay inuu waxbuu maaragtay yacni hamigiisa ku jira inuu ka mira dhaliyo, ama waxaa laga yaabaa inaad wax daawatid oo kale ama dadka daawatid ama aad aragtid jacaylkaaga oo kale ama inaad maaragtay soo bandhigtid. Marka qof kasta khibrad buu leeyahay inuu soo bandhigo. Qof baa maaragtay buuq qoroo kale jecel ilaa yaraantiisa inuu soo sameeyo. Marka waxaan kale waxaa jeclaa waxyaabaha isqurxinta iyo waxyaabaha samayntooda. Waxaan anoo yar baa jeclaa. So jacaylkii aan u qoy markaan yaraa baan usoo weynaaday oon soo bandhigay. Marka wax yacni nafsiyan aan u jeclaa, wax haddeer igu soo dhashay maa, wax anoo yar ilaa hadda aan waday oo ilaa 2010kii ilaa iyo right now haddeer. Oo sida haddan kuu sheegay waxay u baahan yihiin dhaqaale. Yacni alxamdulilah aniga waxaa iga caawiya dhaqaalaha dhankiisa iyo inaan maaragtay fikradeyda socotay hirgeliya faamilkayga, sida maaragtay walaashay iyo aabahay iyo hooyaday, halkaasaan ka salaamayo. Aad baan ugu mahad celinaya maaragtay inay hamigaygii maanta uu hirgalay, ayagaa ka dambeeyay.
Maxay kala kulantaa Saamiya bulshada markay u sheegto inay iyadu samaysay agabyada ay carwada ku iibiso?
Waa su-aal muhiima. Horta bulshadeena Soomaalida maaragtay way adag tahay qof maaragtay markuu dhow waxaan anaa sameeyey, waxaa kala kulmaysaa caqabado badan, yani sidee u dhici kartaa, ma samayn karto, waxaan waxyaaba badan baa iska soo gaaraya, laakiin yani oo try garaynaya inay kaa ridaan maaragta oo kale tareenkaa saaranta oo kale. Laakiin ilaa iyo hadda intay waagii hore haa dad badan message iisoo qortay waxaa ma samayn adigu ma aamini karaan because waxa aysan filan karin. Waxyaabahaasna waxaa keeni kara mataqaanaa inuu qof Soomaaliya ama waxba samayn kara ama waxba qaban kara burburka wadankeena iyo wax dhibaatada ku timaaday. Marka waa fikradahoodoo kale inay kala duwanaadaan oo kale waa wax saxa, laakiin alxamdulilah hadda ilaa inta hadda furay aan joogay iyo wax caqabada aan kala kulmay iyo wax maaragtay oo dhib oo dhankooda ka arkay male. Qof kasta wuu ku qanacsan yahay, wuu igu soo hambalyeynayaa. Qof kastoo ii yimaadaan u sharaxana wuu qaadanaya. Ma lab baad ku hubisaan? Taas waay aan kuu leeyahay waxyaabaha anagoo awoodna inaan sameeyo baan haddana soo samaystaa. Kuwa aan hubo aan ogahay yacni inaysan maaragtay ama isbedelayn ama aan horey labkooda aa ula tegay wadamada meelahan kasoo bartay ama aan kusoo sameeyey aan kusoo hubiyey unba aan isdhihi karo waa samayn kartaa oo isma bedelayaan unba halkan ku sameeya. Maahan inta kale oo ah oo dadkuna u baahan yihiin kuma samayno. Ugu dambeyntii hamiga aan ka leeyahay waxaa weeye horta inaan maaragtay aan ka hamiga qof kasta hamigu leeyahay waxa weeye aniga inaan waxyaabahan finally in ayagu meesha hadda company noo sameynay in horta wadankeena ku sameyno oo shirkadii waxay keensano markuu dantii noo saamaxdo. Midda labaad inaa dadkii maaragtay wax quality leh ama maaragtay wax aanan skin damage u keenayn ama wax maaragtay waxay iska jecel yihiin sometimes dadku wax raqiis ah oo aana macno badan ku fadhin, hadhow jirkoodii dilaya. Gabdhahoo dhan hadda sometimes haarihii baa wejiga ka gelaya, nabraa ka gelaya. Marka yani waxaa rabnaa inaan isku dheelitirno baahida dadka bulshada iyo maaragtay wax quality leh oo iyagana anfacaya.
Waa markii ugu horreysay oo gabarh Soomaaliyeed agabyo ay samaysay ay goob ama carwo u furato ay ku iibiso, waxayna inta badan dukaamada iyo carwooyinka aynu naqaano alaabta looga keenaa meelo kale. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xasan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Anigoo Emla Kimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.